Infitaar. Infitaar suuraddeedu waa suurad makiya, ayadana kama baxsana suuraddii hadda aan soo aragnay say u hadashay oo kale. Weliba suuradaha maalinta qiyaamo ku tusaaleeya, hortana kuu soo dhiga ayay markaa ka mid tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa goortii alsamaa'u samadii infatarad ay go'go'do, wa ida alkawaakibu xidigihiina intafarad ay soo daataan, wa ida albixaaru badiha goortii fujirad laysku furfuro, tii biyaha dhannaanayd iyo tii biyaha macaanayd, ileen dadkii ku intifaaci lahaabaa ka tegay adduunkee. Wa ida alqubuuru, wa idaa goortii alqubuuru qubuurtiina bucfirad lasoo fac bixiyo oo lasoo faago, wax allaala wixii ku jiray bannaanka la keeno. Calimad nafsun, nafi waxay ogaanaysaa maa qaddamad, waxay hormarsatay, iyo wa akharad, waxay markaa dibdhigsatayba, waxay qadimatay oo ay horumarsatay iyo waxay akhiratay, camal fiican iyo camal xun, wixii waqaf ay ka dhigatay waqaf ahaan u samaysatay iyo wixii camal markaa la qabanayo markaa ku eg ah, intaa markaa way ogaanaysaa. Yaa ayuha alinsaan, insaankaanow, maa garraka, maxaa kaa kedinahaya, birabbika, Rabbiga, Rabbigaa caabuditaankiisa iyo baryihiisii, tawxiidkiisii, cibaadadiisa, waxa kaa hortaagan ee ku kedinaya maxay yihiin? Rabbigii alkariimi sharafta u saaxiibka ahaa, allihii kariimka iyo deeqdii karaamada iyo qiimaha u saaxiibka ah inaad markaa caabuday ee kariimka ahaa, alladii allihii khalaqaka ku abuuray oo fasawaaka ku simay oo facadalaka ku jaangooyoo ku ekaysiiyey. Inaad caabuddo maxaa kaa kedinaya? Fii ayi suuratin, suurad allaala suuraddii, maa suuraddaasoo shaa'a uu doonayna rakabaka kaa khalqay, suurad allaala suuradduu doonayna kaa rakibee kaa khalqay, inaad caabuddo maxaa kaa hortaagan? Alladii khalaqaka ku abuuray oo fasawaaka ku simayoo facadalaka ku ekeeyey. Xibnahaagii xibin xibin ka dheer ma jirto, il dheer iyo il gaaban ma laha, wuu jaangooyey, wuu simay oo suuraddii insaannimaduu kugu ekeeyey. Facadalaka ku simay. Fii ayi suuratin, suurad allaala fii ayi suuratin maa shaa'a uu doonana rakabaka kaa rakibee kaa khalqay. Waayo Ilaahay huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa, suu doono waa midka idinkugu suuradeeyey raximyada. Kallaa, ka joogee, bal tukadibuuna, waad beeniseen, biddiini maalinta qiyaamo. Bal tukadibuuna, waxaad beeninaysaan, biddiini maalinta aakhira. Wa inna calaykum, korkiinana waxaa ahaaday, laxaafidiina, ilaaliyayaal, kuwa xaafidiin ahoo malaa'ig ahoo idin xafida. Qaarna way idinka xafidayaan makruuhii dhibaatooyinku way idin waardiyeynayaan, qaar waxbay idinka qorayaan. Wa inna calaykum laxaafidiina, ilaaliyayaal, kiraamin karaamaysan oo kaatibiina qoraya, yaclamuuna waxay og yihiin, maa tafcaluuna waxaad samaynaysaan, wax allaala waxaad qabanaysaan ayay og yihiin. Ina alabraara, baariyaashuna, la fii naciimin, naciimo gudaheeday ku sugan yihiin. Meesha laysugu nimcaynayay jannada nimcaysan bay ku jiraan. Wa ina alfujaara, faajiriintuna, la fii jaxiimin, naarta jaxiimay dhex yihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Intii baariyaal noqotay, sida Rabbi amray samaysay, sida Rabbi uu amray sameeyey, wixii alla diiday ka haray oo baariyaal sidaa ku noqday, la fii naciimin, naciimo gudaheeday ku sugan yihiin. Wa ina alfujaara, faajiriintuna, la fii jaxiimin, naarta jaxiima gudaheeda, yaslawnahaa way gelahayaan naartaa jaxiimana, yowma addiini, maalinta xisaabtanka, maalinta aakhire iyo maalinta laysxisaabaayo ayay gelayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wamaa hum, mana aysan ahaanin, canhaa xaggeeda, waa jaxiimadiiye, bighaa'ibiina kuwa kacilahaya, kuwa ka maqnaanayo ghaa'ib ka noqonayana ma aha. Laasim way imaanayaan, meel ay uga baxaan ma jiro, meel ay uga dhuntaanna heli maayaan. Wamaa adraaka. Maxaa ku ogeysiiyey rasuulkii Allow maa yowmuddiin, yowmuddiinku waxa uu yahay maalinta qiyaama waxay tahay, maxaa ku ogeysiiye? Humma intaa kadib maa adraaka, Maxaa ku ogeysiiyey maa yowmuddiini, yowmuddiinku waxa uu yahay? Maalinta qiyaama maxaa ku ogeysiiyey? Yowma waa maalin laa tamliku aysan u hanan karin una tari karin nafsun nafi linafsin naf kale shay-an waxba. Wax ay u yimaado tabar ahaan oo ay u qaban kartaa oo ay nafi naf kale u samayn karta maalintaa ma jiro. Waalamru amarkuna yowmaidin maalintaa lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday. Amarka maalintaa Ilaahay baa iskaloo, cid kale oo maamulka iyo amarka leh ma jiro. Liman ilmulku alyowm? Lilaahi alwaaxidi alqahaar. Yowma waa maalin laa tamliku aysan u hanan karin, aysan u awoodi karin nafsun naf linafsin naf kale shay-an waxba. Saan soo tilmaannay, wixii isdhalaa kala cararay, hooyo iyo aabbaa kala orday, wiil iyo cidduu dhalaa kala cararay, qofka ka soo haray waa min baabi awlaa. Yowma waa maalin laa tamliku nafsun nafi aysan u hanan karin linafsin naf kale shay-an waxba. Waalamru amarkuna yowmaidin maalintaasi lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday. Amarka Allah iskale. Qof walbow Rabbi ateec, Allihii amarka lahaa haddaad ateecda wuu ku jannayn waana kuu naxariisan. Haddaadse adduunka ku caasiso, maalinta hortiisa lagu geeyo ciqaab iyo cadaabba agtiisa laga mutaa, khayr iyo wanaagna lama fisho. Waalamru amarkuna yowmaidin maalintaasi lilaahi, Ilaahay wuu u sugnaaday subxaana wa tacaala. Suuratu Almutafifiin. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.